Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo maanta daafuray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka dalka, markabkii shidaalka Soomaaliya ka qodi lahaa oo halis weyne ay soo wajahday, Mareykanka oo duqeyn culus ku beegsaday godad ay ku dhumaaleysanayeen Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa mar kale sii daayay lahaystayaal u dhashay dalkaasi Israa'iil. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan.